Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay 27-ka Juun oo ku aastaysan maalintii dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti uu xornimada ka qaatay gumaystihii Talyaaniga ayaa waxay ka dhacday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, xubno ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka mida maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya. Intaasi kadib munaasabadda waxaa hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey Maajoor Maxamed Ibraahim, taliyaha Sector 4 ee ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti.
Madaxweynihii shanaad baa maanta jooga. Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ka bilaabnay, Cabdillaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, maantana kii shanaad baa socda. Mar walba Jumhuuriyadda Jibuuti shacab ahaan, madaxweyne ahaan, Soomaaliya way garab joogtay, habeen way u soo jeeday, shir la og yahay oo shir la ogeyn baa u qabatay, way garab dhimatay. Maantana waan garab joognaa. Marka dowladda Soomaaliya soo kacday oo calankiina alxamdulilah rabbilcaalamiin lulmaya, waan faraxsannahay, aad baan nagu faraxsannahay. Tartan badan baa la galayaa. Waxaan kaa codsanaya, mudane xaday, reerka loo tartamayo si gaara noo yara eega.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horreyn hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti.
Waxaan leenahay shacabka Jabuuti, hoggaanka Jabuuti, anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo. Horumarkaas iyo noloshaas wanaagsan iyo degganaantaas waxaan rajaynaynaa 50-ka sanoo soo socota iyo 100-ka sanoo soo socota in Ilaahay bashabashi barwaaqo idinku gaarsiiyo. Xidig Afrika ayaa tihiin, xidiggaas oo aan bidhaansanayno oo aan hiigsanayno. Hambalyaan idin leenahay.
Si la mida Beledweyne, degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ayaa loogu xusay 27-ka Juun oo ay markaasi ku sugayeen ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Sanad walba 27-ka Juun waxa uu qaranka Jabuuti u dabaaldegaa maalintii uu xornimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska, iyadoona iminka ay ka soo wareegatay 42 sano. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.